Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal, meel kastaad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo la magac baxay Waa Kuma Xildhibaanku. Dabcan Somaliland waxaa toddobaadkan ama 2 toddobaad ka hor laga soo baxay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo muddo dheer aan qabsoomin. Haddaba baarlamaanka iyo 20-ka degmo doorasho ee golaheeda deegaan ayaa Somaliland laga doortay. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah oo igala qeyb qaadan doona xildhibaan golo wakiilada kusoo baxay gobolka Maroodi Jeex, Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur oo loo yaqaano Injineer Shiine. Golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ayuu Shiine kusoo baxay. Ugu horeyn, xildhibaan, waan kugu soo dhaweyneynaa Saab TV. Bal ugu horeyn, dabcan in badan baad olole aada ku soo baxday ku jirtay oo barnaamijyo badan qabatay oo CV-gaaga ka sheekaysay. Waxaan doonaynaa bal inayn dib ugu yar noqono, maadaama dadka ay sharaxnaa badnaayeen oo in badanna dhacday 82-kii baarlamaanka kusoo baxay inaad ka mid tahay. Mar kale, waa kuma Engineer Shiine?
Aad baad mahadsantahay adiga iyo tiimka kale ee Saab TV. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan idin soo dhaweyseen. Alxamdulilah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Aniga magacaygu saad sheegtay waa Maxamed Jaamac Koodbuur. Waxaan ku dhashay Badar Wanaag, kama foga Hargeysa. Waxbarashadeedii hoose dhexe oonan dhammaysan dhexe waxaan ku qaatay Hargeysa. Qaxiisaasaan ku dhoofnay, Ingiriiska ku galnay. Marka secondary-ga ama high schoolka ama iskuulka sare halkaasaan ka bilaabay. Waxbarashadii iskuulka sare halkaa ayaan ku dhameeyey. Waxbarasho udhexeysa jaamacadda iyo iskuulkana 2 sano halkaasaan ku qaatay. Dabeetana jaamacaddan u gudbo ahayd aan ku dhigtay computer science. In muddo aba markaa muddo dheer xaggaasaan dee badi noloshayda xaggaasaan ku qaatay, laakiin qof dalka ku xidhan ilaa 2002-dii ayaan ahaa oo joogto yimaada sanad walba, mararka qaar dhowr sanadkii dhowr jeer yimaada. Marka 2010-kii laga bilaabana waxaan aad uga qeyb qaadan jiray ama ka mid ahaa arrimaha bulshada ee bulshadeena Somaliland ee ku nool Ingiriiska. Xisbiga UCIDna in badan baan kala shaqeynayay xagga UK, aan guddoomiye ugu ahaa weliba. Marka siyaasadda Somaliland marnaba ilaa 2010-kii kamaan marnayn.
Dabcan xildhibaan Shiine, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada kusoo baxay, dabcan dhalinyarada ah marka loo eego xildhibaanada qaar. Dhinaca familiga Shiine, reer ma leeyahay? Imise reer buu leeyahay? Caruur intee leeg buu leeyahay?
Ha, reer waan leeyahay, Ingiriiska degan, afar caruurana waan leeyahay, alxamdulilah.
Waa hagaag. Dabcan doorashaa la galay. Doorashooyinka Africaba ama Somalilandba weli dadku uma bisla. Qaabab kala duwan ayaa dabcan doorashada loo galaa oo weli xilli mabda qofku iibiyo maynaan gaadhin. Doorashadii aynu galnay dhibaato intee leeg, bal sawir naga sii, iyo dhaqaale intee leeg ayaa kaaga baxda xusi karta?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Doorasho aada u wanaagsan ayaan anigu isleeyahay ayaa inoo dhacday oo dee dhammaan bulshada dhammaan badi ay qirayso iyo caalamkuba ay qirayaan, oo aada iyo aad ayaa doorashadeena loo ammaanay, loo qaadaa dhiga adduunka meel kastaba aad baa looga hadlay, wadamo badan oo Africa iyo America iyo Yuruba. Doorashadaas waxay doorasho xor iyo xalaal u dhacday, nabadgelyo ku dhacday, maasha Allah, aad dee loo majiiranayo. De adduunka meelaha qaar, weliba wadamada dee reer galbeedka ee wadamadan dee mabda'an haysta aynu dimuqrasiga, ma oran karno 100% waynu gaari karnaa oo de mabda' baa saad sheegtay wax lagu doortaa, ilaa walow maanta la moodo in intaas aynu ka korayno oo dhalinyaradii sida dee tusaale ahaanba waxay noo ah Cabdikariin iyo Barkhad oo lagu doortay mabda' iyo waxqabad ay ballan qaadeen. Marka taasaa ku tusaysa in aynu la moodo inaynu kasoo korayno systemkii hore ee wax lagu dooran jiray. Laakiin doorashadanu Kolley doorasho waliba doorashadii hore way ka hawl badan tahay, way ka kharash badan tahay. Gaar ahaan aniga weli waxaan soo sharaxnaa, imika waxaan sharaxnaa muddo 7 sano ah. 7daas sanaba dee hawlun baa socotay. Marka ma ay hawl yarayn, ma ay hawl yarayn, laakiin alxamdulilah, mar haddii dee aan soo baxay oo aan dee maanta hankaygii aan ku guuleystay, waa Ilaahay maantii.
Waa hagaag. Dabcan may hawl yarayn oo inkastaana carabaabin, haddana qarashaad badan baa baxay oo aan dee aada u badan. Imaka mabda'a markaad adu is-sharaxaysay, niyadda ma ku haysay meel baad tegi doontaa aad wixii kaa baxay marnaba wax lamid aad ka heli doonto ama ay dhaqaale kaaga soo noqon doonto?
Maya, maya, oo dee isma bixinayso. Iminka kharashka iga baxay marka la eego iyo 5ta sane ee aan golaha wakiilada fadhiyo, haddii Ilaahay nafta ii daayo, isuma dhowa oo kharashka iga baxay baa ka badan. Laakiin haddana alxamdulilah, anu hami baan lahaa, hami siyaasadeed, hami aan doonay inaan wax ku qabto, wax ku bedelo. Taas weeyaan taa koowaad ee aniga markii hore igu dhiirigelisay oo dee wax kastoo iga baxayba aan ugu samrayo, oo dee maanta mar haddaan soo baxay, noloshayduna dee nolol ma oran karo maanta waa baahi ayay haysa aan oran karo wixii iga baxay aan daboolo ma baahniyo. Alxamdulilah, taa waan isku filanahay. Taasna chance kale ayay siinaysaa oo ah inaan dee focuska ama si fiican aan awoodda u saaro wixii ujeedadeedu ahayd ayaan usoo galay ama doorashadan baarlamanka isagu sharaxaan aan hadda kusoo baxay.
Waa hagaag. Haddaynu dib u yar noqono, Injineer Shiine, Xildhibaan Shiine muxuu ka shaqeeyaa? Goormayuu shaqooyinka bilaabay? Injineer baa dabcan titleka kugu qoran, bal taa ayada.
Anigu intii aan jaamacadda dhameeyey, runtii engineer one BSc computer science baan bartay, laakiin marnaba anigu kuma shaqo tegin, inkastoo dee walow in muddo ah baan aan wax dhigi jiray, wax ku dhigi jiray computer science iyo Englishka labadaba aan dhigi jiray, wax aan bari jiray. Laakiin haddana markastaba waxaan ahaa qof jecel ganacsiga, xagga ganacsiga. Marka school private ayaa iga furan London oo shaqeeya, dadka waaweyn luqadda iyo lagu baray iyo waxyaabaha skillska kale ee bulshada ay u baahantay, farsamooyinka, luqadda iyo shaqooyinka ku saabsan adigu, iyo caruurta oo iyagana laga caawiyo waxbarashada iskuullada. Adigu shirkado kale way jiraan oo dhowaan aan sameeyey. Marka adigu waxaygu waa business.
Waa arrimo ganacsi. Hagaag. Taa haddaynu intaa ka nimaadno, dabcan deegaan ayaa lagaa soo doortay. Wadamada aad ka timi ee qurbaha oo kalena waxaa jira sida caadiga aba xildhibaanadu, gaar ahaan baarlamaanku, kuwa golayaasha deegaankood wuxuunbay saldhigoodu yahay meelaha laga doorto. Xildhibaanada baarlamaanku waxay xafiisyo ku yeeshaan degmooyinkii ama meelihii xayndaabkii laga soo doortay. Taa maxaa kaaga qorshaysan iyada?
Waa run, wadamada sida dalkan joogay MP-gu ama golaha xubinta wakiilkii xafiis bay markastaba ku leedahay meeshii laga soo doortay, oo qof kastoo cabasho qaba, wax tabanaya uu ugu tago, isaguna dacwadiisii wixii uga qaban karo isla halkaa uga qabto, wixii kalena dee uga howlgalo siduu uga qaban lahaa. Waa nidaamka wanaagsan ee dee qofka musharaxe amaba xildhibaanku uu dadkiisa ugu xidhnaan karo uguna adeegi karo. Taana in badan waan ballan qaaday intii aan doorashada ku jiray inaan xafiis ku yeesho deegaankii aan ka soo baxay, oon taa bedelo, oon ku xidhnaado bulshadii, xafiisna ka samaysto, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge oon isleeyahay codka ugu badan baad ka heshay. Marka taas waa nidaam aan doonay inaan bedelo. Haddii de ay dhici jirtay wakiiladeenii hore aanay dadkii soo doortay dib ugu noqon jirin, laakiin iminka taa waa midaan ku tala jiro inaan sida ahayd ee saxda ahayd dadka ugu adeego haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa hagaag. Dabcan waa muraayad la iska daawado golaha baarlamaanka ee aad kusoo baxday, waana jaranjaray inkastaad sheegteen xisbiga UCID guddoomiye aad soo hayd Ingiriiska, haddana imaka meeshii dalka sharci dejinta ugu sarreysay, baarlamaankii aan idhaahdo, ayaad imaka xubin ka tahay. Maxaa ku qorshaysan maadaama soo baxday?
Waxaa ii qorshaysan inaan maadaama ahay wakiil metelaya shacabka kii soo doortay iyo shacabka Somalilandba inaan sidii la rabay sharcigu ii saamaxayay aan ugu shaqeeyo hagar la-aan, anigoo dee xirfadayda iyo kartidayda isticmaalaya inaan ugu shaqeeyo. Oo haddii baarlamanku uu in muddo aba ahayd meesha keliya ee dee aadka loo dhaliilayay oon shaqadii loo idmaday aan qaban jirin, hadday noqoto ilaalinta institutionada ama hay-adaha dalka ka jira iyo fulinta, intiiba aanay xil iska saari jirin amaba dee aanay sidii loo idmaday u shaqayn jirin, tii inaan bedelno, tii inay dee dhaqan gasho, inuu baarlamanku uu dabagal iyo la xisaabtan ku sameeyo kolba xukuumadda markaa jirta. Marka yoolkaygu waxa weeyaan inaan noqdo xubin ka dhex muuqata baarlamanka, mar kastaba u dooda cadaaladda, dulmiga la dagaalanta, musuq maasuqa la dagaalanta. Dee maadaaman wakiil ahay shacab matalaya, inaan wakiil rasmi dhaba noqdo oona noqon inuu magac u yaal.
Waayahay, dabcan baarlamaanku waxay leeyihiin guddiyo. Kuwee baad rajeynaysaa guddiyada inaad ka mid noqoto?
Way jiraan guddiyo aan danaynayo inaan ka mid noqdo, isleeyahay dee waxbaad ku kordhin kartaa, laakiin dee kolley rag kaloo damcalina way jiraan oo kamida xisbigayga kamida, xisbiyada kamida. Marka tii nasiibku ii siiyo ayaan isleeyahay dee shaqadeeda waad kasoo baxaysaa, ayaan insha Allah doonaya inaan ka noqdo guddoomiye haddii waqtigu ii saamaxo.
Sax. Marka waxaa jirta guddida cadaaladda, guddida dabagalka hantida ummadda, guddiyada dhaqaalaha. Waxaa guddiyada ayaga kuwayba danaynaysa?
Way jiraan 2 iyo 3 sano hore waa yiri. Marka ma jecli inaan ka hor dhaco, maadaama rag kaloo iyaguna dee kolley damacal ay jiraan.
Aad ka hor Ay jiraan.
Marka waxaa dhici karta dee inaan mid danaynayo, taasaan doonaya, berri ayba suurtoobi weydo. Waana guddiyadaas waa meerto oo sanadkiiba qof baa loo doortaa. Haddii qofkaas ku wanaagsanaado, waxa laga yaaba in loo kordhiyo. Marka waxaaba dhici karta inaan sanadka hore aanan guddiba helin, laakiin sanadka ku xiga, laakiin dee qaar aan danaynaya way jirtaa. Marka taa waxaan u daynaynaa Doorashada kadib, marka isdoorano kadib, insha Allah.
Xilligeeda. Waayahay, xildhibaan Shiine, baarlamaanka sideedaba waxaa jirta haddaad tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaan, xil baa lagu magacaabi karaa oo dehan siyaasadeed baad leedahay. Sida in badan dhacdana Somaliland, qofka marka loo magacaabo wasiir ama wasiir ku-xigeen ama xil kale ama guddoomiye hay-adeed, wuu ka baxaa xubinnimadii baarlamaanka. Haddii xukuumaddii marka ay magacowday ay isfahmi waayaanna, saasaa dabadda lagu dhigaa, waxaa indaabkii uu ku jiray kaga baxaa. Arrimaha adiga qorshayaal ma jiraan kaaga yaala? Ma inaad xildhibaannimadaada intaad dhamaysanayso ku adkaysataad jeceshahay, mise adigaan haddiiba nasiibku kuu saamaxaba adigaan sanad joogin ama laba joogin ama 6 biloodba joogin, haddii lagu magacaabo ma aqbali lahay?
Isma lihi iminka, waayo yoolka keliya, yoolka koowaad ee iminka waxaasoo hawla iyo tacab u galay waxa weeye inaan baarlamanka noqdo kii wax ka bedeli lahaa, isagoo kaashanaya dee tiimka aan la shaqayn doono. Marka isma lihi waktigan dhow inaan arrinkaas soo dhoweyn lahaa, laakiin de haddii shaqadan hayo aan ku wanaagsanaado oo baarlamanku wanaagsanaado, uu noqdo mid de shaqadiisii qabsanayo, aan ku halayn karo tiimka ila shaqaynayo, layna idmado inaan qabto xil kale oo dee lay doortay, laygu doortay inaan dee kartideedii leeyahay kana soo bixi karo oon dee bulshadiina u adeegi karo, taasi u malayn maayo inay dee tahay midaan aan diidi lahaa.
Waayahay, xildhibaanada baarlamaanka ama deegaanka ha ahaadaan, badanaa qaar badanoo kamid oo qurbo joog, sida xildhibaan Shiine oo kale, ayada arrintii qurbaha maxaa iyada kaaga qorshaysan?
Qurbaha mar haddii aan hawl bilaabay, waxaan u socday in aan ku guuleystay, qurbaha isma lihi waad ku noqonaysaa, waayo shaqa dee halkan la iga rabaa, dad baan metelaa, inaan shaqadii markaa sideeda u guto ayaan jeclahay. Xaggaan in badan baa joogay, wixii aan ka qaban karayo waan u qabtay bulshada deegaanka aan ku noolaa. Waayo inta badan waxaan ka shaqayn jiro waxay wax la xidhiidha arrimaha bulshada, dowladda hoose xaafadaan deganahay oo xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn iyo ayaan in badan la lahaa. Marka bulshada intaan u qaban karaya waan u qabtay. Marka maanta waxa weeye maalintii dalkayga iyo bulshadayda aan wax u qaban lahaa.
Aad bulshadaada aad u adeegi
Lama huraana waa caws jilaal, tana ayaa igaga xaq leh Meel kale inaan ku laabtay imika.
Waayahay, dabcan doorashaad gashay, ololaad gashay, qurba joogtu badanaa sawir kale ayay dalka ka muujiyaan. Intii aad doorashadan ku jirtay, meelo miyi baad dabcan codod ka heshay, aada martay. Dhibaatooyinka ugu badan ee ka taagan dalka iyo maadaama dee guri walba garaacaysay, meel walba aad gelaysay, mid iyo laba ee dee ku taabtay aad markaas leedahay waad ku noqon kartaa ama waad ka jawaabi kartaa ama arrintaas wax ka qabasha u baahanta, maxaa ka mid ah?
Waa wixii markii horeba i geliyey damaca inaan sharaxo ama dalkii intaan kusoo laabto isku dayo inaan wax ka qabto baahida jirta, baahida bulsho. Marka ta ugu weynina waxa weeyaan mid caama oo ah inay nolol xumo bulshadeena haysato. Waana wax soo jireen ahaa intay Soomaali jirtayba, baahi way jirta, hadday biyo la-aan noqoto, hadday cunto la-aan noqoto, hadday adoo nolol xumo caalamka halku maanta marayana. Dee inaynu Soomaaliduna waa dad aada maskax badan marka loo eego geeska Afrika halkaynu kaga noolnahay iyo Africa. Dadkeena reer Somaliland waa dad aada u maskax wanaagsan, waxbarashadana jecel, horumarka jecel, laakiin la-un anigu markaan aada u dirsay hoggaan wanaagsan jiheeya ummadda. Waa haddaad taariikhda Soomaalida dib ugu noqotid, waktigii la oran jiray golden years ama waktigii dahabiga Soomaaliya waxay ku beegnayd waxay toddobaataniyadii. Nidaam cusub ayay markaa Soomaaliya qaadatay. Nidaamkaas wuu jiheeyey ummaddii. Waxay noqotay Soomaaliya dalka koowaad, dalka labaad ee ugu horeeya xagga dhaqaalaha in Africa iyo dalka ugu labaad ee xagga awoodda militariga ee Africa ugu horeeya. Muddo yaroo kooban oo 10 sana ah ay halkaa ku gaadhay. Marka taas waxay ku tusaysaa dadkan haddii la jiheeyo ay hoggaan wanaagsan helaan inaynu meel fog gaadhi lahayn oo wadamadan inagu xeeranay Geeska Afrika oo dhan aynu hoggaan iyo muraayad u noqon lahayn. Marka taasaa jirta, baahi bulsho ayaa jirta oo xagga nolosha ah. Marka meel kastoo aan marayna intii aan campaignka waday, hadday noqoto miyi iyo hadday magaalo noqotoba, baahidaas way ka jirtaa. Boqolkiiba malaa 5 in ka yar ayaa isku filan maanta, intina waxay la'dahay adeegii bulsho ama servicekii, hadday wado noqoto, hadday biyo noqoto, hadday leer hagaagsan noqoto, wixiiba way ka maqan yihiin. Marka maanta halkaynu joogno inaynu joogno ma ahayn marka la eego nabadgelyadaynu haysano iyo dadku siday raalli uga yihiin nin kastoo xil ka qabta, aanay iyagoo arka inay wax badan khaldan yihiin haddana aan ku qanacsan inay nabadgelyadooda haystaan. Marka dee hogaankii amaba dadkii dalka xukumayay iyaguna inay damiir yeeshaan oo dadka si nolol wanaagsan ugu samayn lahayn, si horumar u heli lahayn ay ka shaqeeyaan ayay ahayd. Taasina may dhicin ilaa imika. Marka waxaa mar kastaba aan la socday oon imikana dee aada iyo aad usii dhex galay baahida xun ee ka jirta dalkeena guda iyo miyi iyo dibadba. Taasna weeyaan taan anigu insha Allah doonaya inaynu wax ka bedelno. Markaad eegtidna dalkeenu badi waa dhalinyaro, 70% iyo ka badan waa dhalinyarada. Dhalinyaradaasu inta jaaniska u hesha inay wax barataa, dee markay soo noqdaan gidaaradun bay la fadhfadhiyaan, waxyaabo kale ay ku kaliftaa inay sameeyaan. Taasna waa inagu khalad inaynu ummad yaroo 4 milyana dalkeenina dal ka rajsani ama ka resource badani ma jiraan malaynaya wadamada Geeska Afrika. Marka waa sida wixii looga shaqeeyo. Wadanka la yiraahdo Malaysia mar wuxuu gaadhay dhaqaalihiisu halka ugu hooseysa madaqadu kaga nool yahay Asia.
Asia.
Nin baa usoo baxay, muddo yaroo kooban buu cirka ku geeyey. Marka waxaan oo dhan waxay la xidhiidhaa un hoggaan wanaagsan ee bulshada hesho. Taasumaan doonaynaa insha Allah inaan ifinoon ka shaqeyno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa hagaag. Xildhibaan Shiine, dabcan sida magacaaga ka muuqata, Maxamed Jaamac Koodbuur. Koodbuur waa degmo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Mujaahidiinta SNM ayuu ka mid ahaa. Dabcan faamligii reer Koodbuur ayaad ka tirsan tahay. Dhalinyarada iyo bulshada intaan garanahayn, Koodbuur kumuu ahaa?
Ibraahim Koodbuur wuxuu adeerkay aabahay ay isku xigeen, isku da xigeen. Militariga ayuu ahaa, qeybta madaafiicda ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii ka dagaal galay 77kii dhulka la yidhaha Goday iyo Balanballe, oo ahayd meelihii faramihii ugu adkaa markii lala dagaalamayay taliskii markaa Etoobiya ka jiray. Raggii jiidaa jebiyey ayuu ka mid ahaa.
Halkaana aada ugu soo caan baxay, darajooyin badanna ku qaatay, kadibna usoo wareegay Hargeysa. Hargeysa markuu muddo joogayna xamili waayey dulmigii markaa ka jiray ee lagu hayay deegaankeenna. Tii ugu adkayd markaa uu qaadan waayana waxayd ninkii Cabdillaahi Askar la odhan jiray, Alla u naxariistay, in la xidhay, la qabtay, SNM ahaan loo qabtay, iyo jirdilkii markaa lagu sameynayay u qaadan waayey. Dabeetana go-aan deg deg ah isaga iyo tiimkii hogaaminayay gaadheen inay kala baxaan miiska saraakiisha, oon maalin dhowtolo nasiib u helay inaan soo booqdo. Marka Ibrahim Koodbuur wuxuu ahaa ninkii fuliyey operationkii malaha Africa oo dhan baan anigu oran karaa ugu cajiibsanaa, ugu khatarsanaa fuliyey. Ka marka waxaas waa operationadii SNM marka la eego laftigeed kuwii ugu sarreeyey. Isaga iyo malaa lixla operationkuu sameeyey ayaa ku xiga oo jeelka Madheera jabsaday. Waayo dee dowladdii markaa waktigaa Africa ka mid ah wadamada Africa dowladda ugu quwadda badan leh, weliba qeybteedii 26aad oo ahayd halkii ciidamadii ugu badnaa ay joogeen, ayay isaga iyo 10 nin oo kale kala dhex baxeen si yaroo fudud. Marka Ibrahim Koodbuur taasuu ahaa, taariikhdaasuu leeyahay. Aniguna waxaan rabaa un visionkiisii ama himiladiisii insha Allah bal intaan awoodo, kolley gaari maaye, inaan halkii kasii wado biidnillah.
Waa hagaag. Degmo loogu magac daray baa jirta Hargeysa. Markii aad dabcan waraaqihii codaynta heshay, ma egta iyada codkaad ka heshay intuu ahaa?
May, weli maan eegin, kolley waan eegi doonaa, laakiin
maadaama macno gaara kuu sameynaysa.
Aad baan arrinkaa beriga markii aan campaignka waday isku dayay bal inaan dadka xasuusiyo familigan kasoo jeedo, laakiin markaan baadhay, inkastoon xoog u baadhi doono, cod badan kamaan helin degmada iyo adigu deegaamo gaar oo dee aan kasoo jeedo inbu codka badan iiga yimi. Marka waxaan malaynaya inaanay dadku taariikhda ama ilaaweyn amaba aanay abaalkaa weli si fiican u gudin.
Waa hagaag. Dabcan si arrinta doorashada weli ma bisla bulshada oo xildhibaan kasta reerkiisi unbuu u dul tegayey. Imika oo kale waxaad moodaa inay taa xayndaabka Barkhad iyo saad xustay iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo kale ay lambar badan oo codeeyeen ay heleen, mabda inay ku ololeynayeen. Arrinkaa ay bilaabeen ayagu sawir nooceeya buu muujinayaa se doorashooyinka soo socda dadkii qabiilkoodan dooranayay saameyn intee bay ku yeelanaysaa, dadka mabda'ooda sida qoladan iibinayana kobac intee leeg baa ku iman karaa dhalinyarada isleedahay?
Dhalinyaradu waxay horta waxay ku xidhan tahay si dee imika way muujiyeen inay rabaan isbedel. Dhalinyaradii ama dadkii u codeeyey way muujiyeen inay dee fadhab ama khadyaan ka taagan yihiin wixii la oran jiray qabyaaladda oo ay waxba ku waayeen. Intaasoo dee doorashaha lasoo maray, intaasoo jeer baa lagu ololeeyey qabiil. Haddana maalinta xubintaas ku guuleysato ama madaxweynahaas ku guuleysato, waxay noqotay inaanay dee waxay filayeen ka helin. Marka dadku waa la arkaa inay imika soo bislaanayaan oo ay ku dooranayaan qofkaasu muxuu ballan qaaday, muxuu qaban karaa, muxuu iibinayaa. Taas wax weyn ayay bedeleysaa, laakiin haddana waxay ku xidhan tahay Cabdikariin iyo Barkhad iyo inta maanta soo raacda. Laga yaabo inaan dee badi ee lagu soo doortay hab qabiil. Waxay ku xidhan tahay waxaanu jeexno ama isbedelkaanu keeno. Haddii nimanka lagu doortay qabyaalad la-aanta, iyagoo dee golaha deegaanka iyo baarlamaanka labadaba ku jiro metelaya, wax wanaagsan aanu qabano, isbedel aanu keeno, waxaan qabaa doorashada ku xigta inay yaraato hab qabiil oo wax lagu doortaa. Marka annaga nagu xidhantay inaanu deerka jebino, wuu jabee, laakiin aanu dee tirtirno oonu keenno waxqabad dhaba oo muujino dareenkii ummaddan aanu ka jawaabno iyo codsigii ummadda.
Hagaag. Dabcan saddex xisbi ayaa doorashada lagu galay. Saddexda xisbi doorashada lagu galay, qolada mucaaradkaad ka tirsan tahay, maadaama xisbiga UCID oo aad ka soo baxday ayaa hogaaminayay doorashada ilaa intii la yeedhinayay golayaasha deegaanka iyo wakiiladoo dhan, waxay hogaaminayay mucaaradka. Marka la eego yacni maadaama mucaarad iyo muxaafid la kala yahay, maxaa sababeed malaynaysaa in ay mucaaradku Somaliland doorashooyinka la galay ay sidaa u hogaamiyaan?
Waxaa sababay un waxa weeyaan dee xukuumadda oo loo arko inaanay wixii loo idmaday qabanin, Oo ay ka leexatay waxay ballan qaaday. Marka waxaa sababay dadku inay rabaan isbedel ayaa u muuqda. Waxaana u muuqday inaanay xukuumadda isbedel haddee markii hore dee ku ololeeyeen ee kursiga ku yimaadeen aanu ka muuqanin oonay soo wadin. Marka mucaaradku waxaa la moodaa inay chance iyaguna haystaan, maadaama inka baarlamanka oo kale 52 xubnood ayay labada xisbi muncaarad isku haystaan.
ay ku tegayaan
52-kaasu hadday dee baarlamanka hogaamiyaan oo wax saxaan, iyaguna kursiga miduu noqdaba way heli doonaan. Marka taas waa fariin ku socota xukuumadda, ku socota xisbiyada laftigoodu. Haddii sidaa maanta loogu heliyey labada xisbi muncaarad ay iyaguna dadka jawaabtoodii jawaab saxa siiyaan, iyaguna waxa laga yaaba inay ku guuleystaan doorashada ku xigta. Laakiin waxa sababay waxa weeyaan uun quus la moodo in laga taagan yahay xukuumadda, dadkuna ay rabaan isbedel inay helaan, door bidayna inay ka heli karaan xagga mucaaradka.
Waaya xildhibaan, ugu dambeyn wax fariina oo aada is leedahay bulshada ku daawanaysa halkan u mari gebagabadii barnaamijka ma jira?
Fariintan bulshada iyo hoggaanka dalkaba u marin lahaa waxa weeyaan, bulshada waxaan ku dhiirigelin lahaa say maantaba uga koreen qabyaaladda inay uga koraan oo ay wax wada qabsadaan oo iyagu iskood wax u qabsadaan, ismaamulaan. Annaguna insha Allah waan la dagaalami doonaa wixii musuq maasaqa iyo maamul xumo ah intaanu baarlamanka joogno. Iyagu laakiin ay bartaan sida u wada shaqaystaan, siday iyagu wax ula soo baxaan oo isku qof waliba deegaankiisa uu la shaqaysto, ay guddiyo samaystaan oo waxay qabsan karaan iyagu iskood qabsadaan. Xukuumadda iyo hay'adaha ama institutionadana waxaan fari lahaa, dadku way hadleen, doorashadan way hadleen, siiba xukuumadda maanta joogta way la hadleen, dareenkoodii bay muujiyeen, inay qaanac ka taagan yihiin bay muujiyeen. Marka iyagana waxaa ku waajiba inay ka jawaabaan oo wax ka bedelaan. Hadday noqoto arrinta dowladaha hoose ee maanta lagu muransan yahay, dee bulshadii hadasho ee 26,000 oo cod siisay ninkay doonayeen, in la tixgeliyo dareenkooda iyo baahidoodana la eego, oo bulshadeennu nolol xumaa haysatee sidii aynu nolol wanaagsan ugu samayn lahayn laga shaqeeyo oo xukuumadduna hogaamiso. Marka anu waxaan ku dhiirigelin lahaa ama kula talin lahaa dhammaan hay'adaha iyo xukuumaddaba inay ummadda u soo jeestaan siday wax ugu qaban lahaayeen oo dadkeenu nolol helaan, nolol iyo naruuro ee wanaagsan ay bulshadeenu hesho.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu stuudiyaha telefishinka Saaba ee magaalada Hargeysa kula yeelanay xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, injineer Shiine, oo ka mid ah xildhibaanada kusoo baxay golaha wakiilada, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, xisbiga UCIDna ka soo baxay. Anigoo Cali Fahada ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay iyo kamaradii iyo farsamadii injineer Jambir. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, nabadgelyo.